Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa baaritaan ku sameyn doona xidiga kooxda Real Madrid ee Jude Bellingham oo fal doqonnimaha sameeyey, islamarkaana aflagaadiyey laacibka ay isku wadanka yihiin ee Mason Greenwood. Naadiga Getafe ayaa dacwad u gudbisay xiriirka horyaalka dalka Spain ee La Ligaha kadib markii, sida la sheegay, in Jude Bellingham garoonka dhexdiisa ku aflagaadeeyey Mason Greenwood oo uu ku yidhi "Dumarka ayaad kufsataa", taas oo uu daba socday kiis loo haystay laacibkan uu sanad iyo bar garoomada ugu maqnaa, laakiin markii dambe lagu waayey wax dembi ah. Ciyaartii ee Real Madrid guusha 2-0 ah ay ka gaartay naadiga Getafe ayuu falkani dhacay, waxaana kaamirooyinka ay qabteen Jude Bellingham oo caraysan oo hadallo aan habbooneyn ku leh laacibka la yidhaahdo Mason Greenwood. Muuqaalo ay baahiyeen telefishinada dalka Spain ayaa muujinaya Jude Bellingham oo ereyo ka caraysiiyey Mason Greenwood ku leh laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, laakiin waxaa la soconin cod, taasoo keentay in loo baahdo dadka aqriya dibnaha. Haddii ay arrintani run noqoto, Jude Bellingham ayaa lagu ridi doonaa ganaax adag oo uu ka shalayn doono laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, iyadoo laga horeysiinayo baaritaano adag oo aanan wax arxana loogu geli doonin laacibka la yiraahdo Jude Bellingham. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa war xun la kulmay intii ay socotay kulankii ay ka badiyeen naadiga Getafe kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Difaaca asal ahaan kasoo jeeda dalka Sierra Leone, heesta dhalashada dalka Jarmalka ee Antonio Rudiger ayuu dhaawac kasoo gaaray boodada qeybtii hore ee ciyaarta kulankii ee Real la ciyaartay naadiga Getafe. 30 sano jirkan ayaa awoodi waayey inuu dhammaysto ciyaarta, waxaana booskiisa lagu bedelay xidiga kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Eduardo Camavinga daqiiqadii 46aad. Wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca ayaa sheegaya in uu Antonio Rudiger oo garoonka ka baxay isagoo dhutinaya, iyadoo kooxda caafimaadka ay raaceen xidigan kasoo jeeda dalka Jarmalka ah. Waxaa xusid mudan in kooxda Real Madrid ay ka maqan yihiin xidigaha kale ah Thibaut Courtois, David Alaba iyo Eder Militao, kuwaasoo dhammaantood dhaawacyo kaga maqan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Antonio Rudiger ayaa ku biiray liiska dhaawacyada ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee asal ahaan Sierra Leone ah. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Aston Villa kana soo jeeda xulka Ingiriiska ee Calum Chambers ayaa diiday dalabyo ugu yimid saddex kooxood oo ka ciyaara horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka. Inkastoo 29 sano jirkan uu doonayo inuu baaqi kusii ahaado gegada Villa Park Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Athletic. Ciyaaryahaankii hore ee naadiga Leicester City ee Lookman oo 26 sano jir ah oo haatan u ciyaara naadiga Atalanta ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A ayaa waxaa xiiseynaya kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Koox walbana waxay doonaysaa in ay laacibkan keento gegadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa fursad labaad siin karta xidigeeda khadka dhexe ugu ciyaara kana soo jeeda xulka Belgiumka ee Sambi Lokonga.
Kadib qaab ciyaareed wanaagsan uu kusoo bandhigay naadiga Luton oo haatan amaah ugu ciyaarayo. 24 sano jirkan ayaa kooxda Arsenal dib loogu soo celin doonaa markuu soo dhammaysto amaahda uu haatan ugu ciyaarayo naadiga Luton, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham iyo xulka qaranka Spain ee Bryan Gil ayaa la filayay inuu amaah ku bixi doono suuqii January, laakiin 22 sano jirkan ayaa go'aansaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Stefano Sensi ayaa amaah ugu biiri lahaa naadiga ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka ee Leicester City, balse waxa uu ku fashilmay inuu ku biiro naadiga Leicester City maadaama labada kooxood ay isku fahmi waayeen heshiiska xiddigan reer Talyaani ee Stefano Sensi oo 28 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanayaan channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.